Waxaan rabaa inaan idhaahdo saddex qodob, midba wax yar aan ka idhaahdo, wakhtigaa iska gaaban. Maantay in meeshaan dadka jooga oo walaalahay si dhaba u heshiiyaan oo qof waliba wixii lasoo maray ka tanaasulo ayaa micno keenaysa, oo si cadaalada oo qof walba wuxuu u isleeyahay waa ku gar leedahay xitaa iska daayo. Ayadaasaa maanta waxay noo kordhin kadhaa macno noo kordhin kadhaa. Ra-iisul wasaare iyo siyaasiyiin kaleete iyo guddi dib u heshiisiin midna waxaa ka muhiimsan dadkan wada dhashay oo ayaku walaalaha inay heshiiyaan. Waxaan dhihi lahaa hadda siyaasiyiin baa jira, anu siyaasiyiintan ka tirsana, inteeda siyaasiyiinta aan caawino, laakiin dhaqan ahaan aan u heshiino, dhaqan ahaan aan u heshiino. Inta siyaasiyiinta sheeganaysaana siyaasadda wax sahlan weeye. Hadda markii halkan la iskugu yimid waxaa la yaabaa marar badan in la yidhaahdo kuraas Galmudug oo yar oon wax micnaa lahayn in warkeeda mararka qaarka dadku uu leeyahay ayadaasaa loo socda. Inaan u socno dan noomaha kursiba inaan dhisana maanta na anfici maysa. Waxaa na anfacahaya inaan heshiino oo deegaankeyga iyo dadkeyga iyo dalkeyga u heshiino. Anugu shaksiyan Ilaahay hortiis qof kasta oo maanta jooga oo reer Fiqi Maxamed ah in uu nabad helo oo walaalnimo helo ayaan ka shaqaynaya. Shaksiyadeydana wax kasta oo aan ka tirsanaya waa uga tanaasulaya. Waana mahadsantihin. Wasalaamu calaykum.
Dhibaatadii dhex martay dadka ehelka ahaa ee wada dhashay ee walaalaha ahaa, xigtada ahaa ee reer Xeraale wayna wada dhibaysa dhammaanteen. Qof walba meesha uu joogo ayay xanuunka uu ku dareemayay. Isku day badan waan sameynay inay noo qabsoonto, bal in maaragtay dib u heshiisiin aan helno. Dhinacyo badan oo la kaashanay, mar aan la kaashanay dad deegaana oo deris nala ah, aan isku daynay annaga dhexdeenna, aan isku daynay xukuumaddii aan la kaashanno. Kulley mar walbaaba waxaa jirayay duruufo iyo caqabado ka hor imaanaya. Maantay waxaad moodaa in la joogo waqtigii ugu munaasabsanaa oo la hirgelin lahaa heshiiskaas inuu qabsoomo, si dhaba uu qabsoomo. Fursaddan marka maanta taagan inaan dhammaanteen wada dareenno oon ka faa'iidaysanaa u baahanna. Wixii dhacay ma soo laaban karaan, laakiin waxaan ka shaqayn karnaa inaan dhib damba dhicin. Taasaa muhiim ah in caruurteenna mustaqbalkooda aan ka shaqayno, ehelnimadii iyo walaalnimadii ay shala ahaayeen la iskugu soo celiyo, taa inaan xoogga saarno. Haddii dhibkii dhacay iyo xanuunkii uu reebay iyo maaragtay aan iyo maxay u dhacday aan taagnaanana, way adkaanaysaa in heshiis dhaba la helo. Waxaan aad iyo aad usoo dhaweynayaa inuu walaalkay Saadaq uu 100% uu yiri waxaan ka shaqaynahayaa maanta wixii ka dambeeya in walaalahay ay heshiiyaan. Aad baan usoo dhaweynayaa, waana filayaa dhinacyada kalena dhammaan in ayaguna sidaasi la mid ah ay ku jawaabi doonaan. Kulankan marka waxaan rabnaa haddii aan kusii hore ugu sii socdo inuu qeybtiisa koowaad noo noqdo in la aqbalo in laisku tanaasulo. Kow, labada dhinacba ay noo hadasho dhowr qofood oo odayaashana ka hadlaan, rag kale ee siyaasiyiintaasi wasiir Mursal iyana iyaguna wax kelmada ka yidhaahdaan. Kadibna waxaan sameynaa insha Allahu guddi farsamo ah oo dhammaystira hawshaas, dhammaystira wixii dhaqan ah, dhammaystira wax kasta oo dadkan ka dhexeeya, iyo sidii dib deegaankii loogu wada laaban lahaa oo Xeraale sidii shalay loo wada deganaa si ka fiican in la wada dego laga shaqeeyo. Broseskeedaas iyo sidii loo qaban lahaa oo farsamo ahna ayadana inaan qabsanno, balse waxay ka bilaabanaysaa haddeertaa in la aqbalay heshiiskaas diyaar loo yahay in labada dhinacba rag macquul ah oo waa la wada yahay macquul eh rag ay ka jawaabaan oo jawaabtaas aan dhegeysano, kadibna aan farsamada u gudubno.
Waa aqbalnay inaan heshiino, mudane ra-iisul wasaare. Hal qiso oo yar baan taabanayaa. Diinta Islaamka iyo mushrikiinta mabaadi'da ay iska waafaqsan yihiin oo shareecada Islaamku ay qabto waxaa ka mid ah asalka dadka. Markay culum fara badan la baaray ayay waxay dhaheen culuumulfalagu qofku bisha 30keeda ayuu ama maalin ka dhashaa ama habeen. Qof labada munaasabood kulansadayna waa jiraa, sida Nebi Maxamed oo kale sala allahu calayhi wasalam. Waxay dhaheen culuumulfalaga ayagoo ka soo saaray 3 habeen oo bisha ka mida waxaa dhasha qof la dhaho curiye. Diintuu doono ha haysto, xigmaddiisu waa dawo. Waxa ka yimaadaa waa dawo. Diintuu doono ha haysto, waa nolol, waa horumar, waa tanaasul. 10 beri oo bisha ka midana waxaa dhasha Qof curiyuhu meeshuu wax u wado fahma. Bishii maxaa soo haray? 17 baa soo hadhay. 17-ka waxaa dhasha abtar, laa yaqra' walaa yaktub walaa yafham bishay. Aqlabiyadda caalamka ayaa iska leh. Meesha mushkuladda iyo khilaafku ka taagan yahay waxaa laandheera ah abtarka wax magartaha. Waxaan helnay curiyo Soomaaliya wixii lagu daweyn lahaa gartay, waa Khayre, waa Ra'iisul Wasaare Khayre. Maxaa lagu abaalmariyaa baa la yidhi. Xaggeebuu wax ka keenaa? Waxaa ku hareeraysan masiibo curiyaha. Maxaa yeeley xaqa iyo baadilka, xaquna waa hal, baadilkuna waa sagaal. Xaqu sharaf ma heleen hadduusan sagaalka ka adkaan. Markii sagaal buurood kelimad xaqa lagu dul tuuro ayaa xaqu muuqdaa. Qul jaa alxaqu wazahaqa albaadilu in albaadila kaana zahuuqa. Taariikhdanadii usra ahaan waxaan ahayn, waxaa nagu dhacay midna kama sheekaynayno. Jawaabta caawa noo furan waxaa abaal u leedahay caawa, annagoo ku doonayna maslaxadannada, annagoo ku doonayna midda Ilaahay uu nafarayo inaan isbadbaadinno. Waa halaagsanay, waxaan nagu dhacayna meel kale kama imaan, gacmahanagaan kaga shaqayna. Maa asaaba min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfu can kaiirin. Usro culummo ah oo taariikh leh oo la yaqaano baan ahay. Maxaan ku bedelnay? Camalkan baa ka fahmaysaa midhaha ka dhashay. Ma iska saaraya, anigu ka mid baana, waxaan ka mid ahay dadka nafsadoodu beenta ay u sheegtay, dadkoodiina ku halaagay, diintoodiina ku halaagay. Laakiin caawa maxaan leeyahay? Ilaahay waa kugu toobad keenay. Ilaahay waxaan qaatay nabadda diintu ay amartay oo ummadda Soomaaliyeed lagu daweynayo. Intaa ra'iisul wasaaraha waxaa kaa horeeya buuro. Xeraale kaliya ma doonayno. Xeraale qaran Soomaaliyeed haddaan la helin, idaaro uu hoos tago, maamul quwad leh hadduusan helin, waa been, ma heshiin karo. Waa heshiinay carabkaan ka leenahay. Haddaan la helin system dawli ah oo leh maxkamadihii iyo garsoorkii iyo booliskii, haddaan la helin waa been weeye. Waxaan ku ducaynaynaa markii aan caafimaad qabnay, ducada nina naguma haysano, curad Soomaaliyeedna waan ahayn, culummadiina waan ahay, inamaa yakhsha Allah min cibaadihi alculamaa. Laakiin caawa waxaan sheeganno, curatada dhalashada lama kala qaado, nimankaa waa wada dhalan. Aniga Sheekh Yuusuf ina Xasan Maxamuud ina Faarax Maxamuud baana kala dhalay, laba saf baana caawa fadhinaa. U fiirsa mudane ra'iisul wasaare, ina Xasan Maxamuud baa Sheekh Yuusuf dhalay, anna ina Faarax Maxamuud baa i dhalay. Waa dhintay. Camalkuu ka tegay iyo Soomaaliya fiiri, 1948-dii buu jaamacadda aad aragtay Dhuusamareeb ku taalla falay. Kelimadda uu ku lahaa qarankii Soomaaliyeed muxuu ku lahaa? 36-dii markii laysu yimi, sideedii gobol min afartii ninoo laga saaray, isagaa shirgidoon u noqday. Wuxuu ku leeyahay dastuurka Soomaaliya kelimadda la dhaho dastuurku waa samaawi. Annagu dastuur baan leenahay, waa ku dhalanay, huwa alqur'aan. Toogashaa lagu xukumay, waa taariikhdiisa ka mid taarikhda Sheekh Yuusuf. Waxaa looga fujiyey wax kasta oo aan ka hor imaanayn shareecada Islaamka, dastuurkay ka mid tahay. Asagaa fikirkaa curiyey, waa ku dheeraaday, waan heshiinay, waa kugu karaamaynaynaa, qaran Soomaaliyeed baan kula raadinaynaa, ducaan ku raadinaynaa, waxaan ku raadinaynaa tadawuc, waxaan ku raadinaynaa carab, waxaan kugula raadinaynaa si dulliga iyo gudnimada looga baxo. Codsi aan soo jeejo, mudane ra'iisul wasaare, Ilaahay baa kugu ilhaamiyey in aad hooyooyinka Xeraale adoo la fadhiya. Oo maxaad uga jeedaa? Ma qalbigaan ku jirnaa? Waxaad uga jeedaa ummad in la helo. Waa sidii Nabi Maxamed yeeli jiray markuu arko ducafada iyo hooyooyinka inuu la fadhiisto, mutakabiriinta markuu arkana uu ka dhicin jiray, dadku ka caban jiray. In siyaasiyiinta intay ka dhaadhacdo, siyaasiyiintanadu ma ceebaynayo, ay u gudubto la fadhiisigaagu aqalkanaga gubtay oo gumoobay, ood nagu noqnoqotid, ood fursadna siisid. Ilaahayna haydin guuleeyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaana la yidhi oo ra'iisul wasaaruhuna yidhi waa qaadanay, annagu nabad baan qaadanay, waa rabnaa, horna waa u rabnay, in badan hor baan u rabnay. Haatan wixii hore ka sokeeya, ra'iisul wasaare walaalkaya ah, awoodna u leh, haddaan annagu nabadda rabno waxa naga dhiman inuu noo dhammaystiro noona sheegay, haddii Ilaahay ku ilhaamiyana awood u leh, yaa noo soo jeedshay caawa nabad inaan qaadanno. Haatan ka horna waxa ra'iisul wasaaruhu heli karo oo uus awoodda u leeyahay, dad aan u lahayn oo badan oo aan ka aqbalnay waa jireen inaan nabad helno oo aan qaadanno.
Rabbina ma xugmino, haatan ka hor taasi ma ayan dhicinin. Sidaan kuwii hore uga yeeli jirnay si ka sii fucsan oo ka weyn baan ra'iisul wasaare kaaga qaadanay, waa yeelnay. Adinku walaalayaal soo dhowaada, nabad ku soo dhowaada. Waxyaabaha la soo maray carabka waxba uga dhifanaan mahayo, wax faa'iidaha ii keenahayaan baan jirin. Nabad baan rabnaa, waxaan nabadda ku rabnaa waxaa ra'iisul wasaaruhu carabkiisa naga yiri. Waxaan kaloo nabadda ku rabnaa warkii Saadiq yiri. Saadiq hadduu nabad u yimid waaba joogtaa nabaddii, wax kale waaba joogtaa, iyadaaba iska timid. Marka hadalku wuxuu iiga dhow yahay waa qaadanay ra'iisul wasaare waxay adna tiri.
Nabad baan ku soo dhowaanaynaa. Dhalashana waxaa hadda waa kii ninku ka sheekeynaya sidaan ka nahay, xugun baa iska dhacay. Waxaan rabnaa shuruud la'aan inaan ku heshiino, walaalnimo inaad ku soo dhowaataan. Been maahane, waa iga daacad, run weeye. Walaalnimadiinaan rabnaa. Wixii naga ba'samay waxaan rabnaa waa ka qoomamaynaynaa, Ilaahayna waa uga toobad keenaynaa wixii dhib ah. Soo dhowaada, intaasaan walaalnimada ku soo dhoweynaynaa. Haddii annagu dowladna caawaa noogu horeysa, Ilaahay sidanaba dowladdani yaan caawa soo galnay. Wax badanaa Xeraale uu dowlad la'ah oonaan arag weynay oo dhib ka tirsanaynay. Caawaan dowladdanida soo galnay, waa soo dhoweynaynaa iyadana gacmo furan iyo walaalnimaan kuwaana ku soo dhoweynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan u malaynayaa waa naloo hadlay, haddii siyaasad laga hadlay iyo haddii odayaal laga hadlay, haddii culimo laga hadlayba, si guud hadalkii Sheekh Shuuriya noo soo jeediyey baa noo dhahan. Kolley anuu wax ka qabaa si gaar ahna in muddaana isku dayadii fashilmay, dadkii aada iskugu dhabar jabiyey baan ku jiray. In khaasana hadda ra'iisul wasaaraha Xamar imaada qeyb ka mida wadahadalka aan soo bilowne buu nagu yidhi anigi niman aan ku jirno nabaddaas inay fura soo yeelata, annaga oo u hoggaansamayna tagnay. Haddana mar labaad Dhuusamareeb u imaadaa nala yidhi, nabaddii ra'isul wasaaruhuna yidhi, waana aan u nimid oo waa u soo jeednay, waa u soo jidaalnay. In sha Allahu tacaala, sidii raggii horeba yidhaahdeen, intii aniga ii ceel qabta ama aan dulmiyey ama iga eed sheeganaysa, Ilaahay hortiisa waxaan diyaar u ahay in aan ama dulmi bixiyo ama daweeye ama la fadhiisto. Intii aniga i dulmisana inaan cafiyaan diyaar u ahay. Si guudna halkaas meeshuu galo inaan wax ka shaqeynaan diyaar u nahay. Taas waa midda codka xagga yaga ah soo jeedintiisa. Ra'iisul wasaaraha mar labaad waxaan ku celinayaa, arrintan waa arrin murugtay oo wakhti badan soo jiitantay. Wacdigii waanadu qalbiga qeyb ka mida way saameynayaan, balse waxay u baahan tahay boogadhay wax la yidhaahdo. Waxay gaartay in dad fara badan oo wada dhashay ku dhintaan, dad fara badan oo hadda fadhiya wiilashoodii ku waayaan, dad fara badan oo hadda joogahay ay walaalahood fara badan ku waayeen. Waxay u baahan tahay ra'iisul wasaare khayr lehoo duco qaba way haysataa in dulqaad iyo wakti loogu daro. Wasaaradda arrimaha guduhu wakhtiyada iyo barnaamijyada ay wakhtiga faraha badan gelisay oo natiijada fiican ay ka keentay, waxa ugu muhiimsan weeyaan dad aada u fara badan oo 100 qof ku dhow baa ku dhintay ama ka badan. Wax xal ah oo wax ka soo qaadana ma aysan yeelanin. Wax beri ku filan yahay ama ayaan yari ku filan tahay maaha, waa wax guddi heer qaran inta loo qabto oo fadhiya loo sameeyo oo maxaa lagu daweyn karaa la yidhaahdo oo khubari waqti la geliyo u baahan. Waxaan codsanaynaa arrintaas waa yeelnay iyo waa yeelnay jawaabta ah qalbi fur maahane ficilkii ma dhalin karto ra'iisul wasaare. Marka annagoo ismaqlayna in arrintaas si rasmi ah oo ninkii xoog isbiday iyo ninkii miskiinnimo isku tuhmayay intaba kii dulmi wadana gacan lagu qabto, wanaaggii wacyigelintana gacanta kale lagu wado. Waan soo dhoweynayaa, waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ra'iisul wasaare waana wacday, waana ku ajiibnay, waa nimid, waana nooga mahad celisay.
Annaguna wicitaankii aadna wacday iyo waxaan hadda lagu gura jiro oo aad iyo aad iyo aad u qiimaha badan leh ood ku dhex jirto ayaan mahad gaara kaaga sii naqnay, kaagana sii naqaynaa. Codsigii aad naga noo soo codsatayna waa kaa aqbalay. Nabadda aad noo soo jeedisay oo qaata tiri sida walaalhaya u aqbaleen baanu aqbalay, waa kaa aqbalay. Waxaanse sheegaynaa caawa u hor maaha soo jeedinta nabadda, caawa u hor maaha. In badan baa ka horreysay oo nabaddan la soo jeediyey. Meeshii la rabay bal inay gaadho daaye waxbana ma shaqaynin, meel ay la'aydba waxba haatan ka hor Alla kama dhigin. Waxaan tuhmaynaa ama ummaddu tuhmaysaa, khaasaan anigu aan kolley aada u sii tuhmayaa, soo jeedintaadu inaysan tii kaa horreysay la mid ahayn. Waxaan kaa rabnaa oon tuhmaynaa meel inaad gaadhsiin karto, inaad meel gaadhsiin karto ayaan tuhmaynaa, ay nalana tahay. Wixii adiga kaa horreeyeyna meel ma gaadhsiin. Wax kastoy isku dayeen culummo iyo cuqala iyo dad kasta iyo beela iyo wax kasta, waxaan isku soo dayna ma jiraan, maba u dhaqaaqin. Adiga Ilaahay idankii waa ay kuu dhaqaaqaysaa. Ra-iisul wasaarihii qarankaa tahay, ra-iisul wasaarahayagii baa tahay. Inta ka dhiman baad ku dari kartaa, inta ka dhiman baad ku dari kartaa. Hadday hadal doonayso waad ku dari kartaa, hadday quwo iyo showka doonayso waad leedahay. Ee waxa maanta dhacayna kuma yimaadaan, waa annagaan iska soo hor jeedna oo hadda wuxuuna dhex yaalliin oo naloo soo jeediyey meesha la rabo ma gaadhsiin karno, waana gaadhsiin weyn, laakiin adigu waad gaadhsiin kartaa. Waxaan kaa rabnaa nabaddii waa qaadanay, dar Ilaahay baanu qaadanay, waa kaa yeelaynaa, waa kaa yeelnay, waa kula shaqaynaynaa. Meesha ay jirto gaarsii, halka ay jirto gaarsii.